Degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, ra-iisul wasaare hore Saacid, haatana musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa dhaliil adag u jeediyey dowladda madaxweyne Xasan, waxuuna sheegay fashilka maanta ee doorashada dalka iyo sidoo kale hubanti la-aanta siyaasadeed ee maanta Soomaaliya haraysay in mas-uuliyaddeedu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, in arrimahan ay dhali karaan muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo uu tilmaamay inay khatar iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani dalka ku tahay. Maxaa u muuqda musharax madaxweyne ra-iisul wasaare hore Saacid iyo sidoo kale haatan dhoolatus weyn oo uu ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, jilib culus siyaasadeed oo si weyn uga soo muuqday xisbiyeynaha uu hogaamiye? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, siyaasad xumida dowladda hadda ka jirta ayay ku timid maanta inay Somaliland heerkaasi gaarto. Sidaasi waxaa yiri madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo si weyn u dhaliilay dowladda madaxweyne Xasan. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoone Saacid, haatana musharax u taagan xilka madaxweynimo doorashada ee 2026-ka, ayaa dhaliil adag u jeediyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, waxuuna sheegay maanta fashilka siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha xilligan weyn ee hareeyey, sidoo kalena dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato weyn maanta dalka geliya inay tahay qorshe uu sababteeda leeyahay madaxweyne Xasan. Saacid oo dhaliil adag u jeediyey, sidoo kalena dhoolatus weyn ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Waa kan Saacid oo dhaliisha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani muuqda ee dalka maanta uu dhex muquuranayo si weyn uga muujiyay deere iyo sidoo kale shaki aad u weyn. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Haya uu yahay dastuurkii 2012-kii la ansixiyey oo ahaa heshiis bulsho oo si wada jir ah ay u galeen shacabka Soomaaliyeed, laguna aasaasay hannaanka dowladnimada ee aan maantay haysanno. Heshiiskaasi waa tiirka ugu muhiimsan ee jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, waana waajib na saaran dhammaanteen in aan ilaalinno kana dhowrsanno wax kasta oo dhaawici kara. Ma jiro wax nagu qasbaya dib u eegis dastuur oo degdeg ah, maadaama dastuurka hadda jira uusan gebi ahaanba naga hor istaagaynin fulinta waajibaadka qaran ee hor yaalla dowladda iyo hay-adaheeda. Haybadlayaal, waxaan ka dharagsannahay in dowladda haatan jirta ay si cad ugu fashilantay hirgelinta ballanqaadkii doorasho qof iyo cod heshiis lagu yahay. Waxaa kaloo dowladdu ku guuldaraysatay dhaqangelinta hannaankii doorasho ee horay loogu soo caanamaalay, taasina waxay dalka gelisay qalalaase amni iyo mid siyaasadeed oo ay ka dhalan karto in la qabto doorashooyin isbarbar socda, isgarab socda mid kasta. Hubanti la'aanta doorashada haddii ay sii jiitanto waxay abuuri doontaa kalsooni darro iyo muddo koror aan madaxweynaha Jamhuuriyadda dhaawicii bulshada soo kala gaaray, isla markaana uu dalku isku hayo. Waxaa jirta tartan awoodeed iyo isfahan la'aan joogto ah oo wiiqay wada shaqayntii labada heer dowladeed. Sidaas darteed, waxaa lama huraan ah in heshiis dhab ah oo qaran laga gaaro dhammaystirka nidaamka federaalka, kaasoo si cad u qeexaya awoodaha taladiisa la wada leeyahay, meeshana looga saaro tabashooyinka, lana xaqiijiyo midnimo. Waxaa lagu dhisaa ciidan midaysan, qalabaysan, xirfad sare leh, una daacad ah dastuurka, calanka. Midowga Howlad Qaran haddii uu ku guulaysto hoggaanka dalka, wuxuu mudnaanta koowaad siin doonaa dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystirayo iyo nabad waarta iyo dowladnimo dhab ah.
Kaasi waxa waa ra-iisul wasaare hore Saacid, sidoo kalena si weyn xilligan uga hadlayay xaaladda ee jaawarar siyaasadeed iyo sidoo kale xilligan hubanti la-aanta ee dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale hogaaminta dalka. Eedo culus ayuu ujeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, waxuuna si weyn ugu dhaleeceeyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan inaysan dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada intaba gelin dowladnimada iyo sidoo kale ka tashiga xilligani ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Waxuu si weyn u sheegay inay laga maarmaan tahay xilligani in dowladda madaxweyne Xasan ay si degdega xilligani dalka ugu jahayso doorasho.
Isaguna sidoo kale sheegay haddii doorasho xilligani hubanti la-aanteeda ay sii socoto inay dalka gelin karto doorashooyin isweyn iskaga soo horjeeda, iyo sidoo kale khatar ay adag tahay xilligani dalka inuu si weyn uga soo kabsado. Ra-iisul wasaare hore Saacid waa musharax xilligani la tilmaamay inuu hogaaminayo xisbiweynaha Midowga Hibada Qaran, iyadoona la tilmaamay in dhanka kale Saacid xilligani yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynimada Soomaaliya doorashada 2026-ka kuwooda xilligan ugu cadcad. Rajo weyn ayaana la tilmaamaya in laga qabo in ra-iisul wasaare hore Saacid xilligan ugu cadaro xoogan uu ka dhigo gudaha hoolka, iyo sidoo kale in la tilmaamaya arrimaha xilligani muuqanaya inay yihiin uuna kamid yahay musharaxiinta ugu saameynta xoogan xilligani doorashada 2026-ka. Saacid wuxuu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii dalka uga noqon lahaa madaxweyne, iyadoona la tilmaamaya in haatan xisbiga amaba ururweynaha Midowga ee Hibada Qaran la tilmaamay gudaha magaalada Muqdisho inay kusoo bandhigeen siyaasiyiin rugcadayaal iyo sidoo kale xubno sare. Waxaa si weyn uga soo muuqday mas-uuliyiin, xildhibaano, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah xilligani bulshada Soomaaliyeed kuwooda siyaasadda si weyn looga bartay. Arrimahaasi ayaana xilligana dhanka kale si weyn u muujinaya in xisbiga xilligan uu hogaamiyo ee Saacid uu noqonayo mid ay si weyn uga soo muuqdeen qaar badan oo kamid ah madaxdii dalka soo hogaamisay gobolada iyo sidoo kale weliba ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya inay tani ka dhigan tahay Saacid rajadiisa doorashada 2026-ka inay tahay mid sii xogeysanaysa. Arrimo badan oo muhiim ayuu ka hadlay dhanka Somaliland. Waxa uu sheegay Saacid xilligani duulaa lagu qadayo, sidoo kale dagaal xilligani dhig ku data inuusan xal ahayn. Waxauu sheegay in Somaliland ay tahay in wadahadal lala galo, isagoona si weyn u sheegay haddii isagu ku guuleyso hogaaminta dalka inuu si weyn uga shaqeynayo sidii Somaliland u noqon lahayd mid wadahadal ay galaan iyada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxauu sheegay Somaliland wadahadal la-aanta, kala yardhowga iyo sidoo kale kagaabinta dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimaha Somaliland inay keentay in maanta xaalad jaawarara ay gasho Somaliland, iyo sidoo kale Somaliland inay ku dhawaaqdo inay gebi ahaanba ee banaanka ka istaagtay dowladnimada Soomaaliya. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kalena diiradda saari doono waxa uu yahay siyaasad xumida dowladda haatan jirta ayay ku timid in Somaliland iyo sidoo kale ee haatan maamul goboleedyada kale heerkaasi gaaraan, Somalilandna ay gebi ahaanba xilligani banaanka ka istaagta dowladnimada Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiyihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa xilligani si weyn isaguna dhaliil xoogan ugu jeediyey dowladda madaxweyne Xasan. Waxauna sheegay in iyadu dayaca maanta Somaliland ee banaanka ugu baxday ay ka shaqaysay. Cabdikariin waa xogtu sheegaysaa inuu yahay haddii ra-iisul wasaare Saacid uu ku guuleysto madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya doorashada soo socota, in Cabdikariin uu noqonayo ra-iisul wasaarihiisa. Waa sida xilligani Haybadda Qaran midowgeeda ay uga shaqeynayaan, sidoo kale qorshaha xoogan ee xilligani baabulayaan. Arrintaas ayaana lagu sheegaya inay tahay midda maanta loolan iyo sidoo kale qorshaha adag ugu jiraan sidii Saacid u guuleysan lahaa. Cabdikariinna isagu waxaa la tilmaamaya inuu suxuldub xoogan xilligan ugu jiro ee doorashada 2026-ka inuu ku guuleysta Saacid, iyadoo la tilmaamaya markaasi inay si weyn xilligani ballanqaad xoogan uga haysto ra-iisul wasaarihii hore Saacid, iyo sidoo kale Saacid haddii uu ku guuleysto ee madaxweynena u magacaabaya ra-iisul wasaarihiisa. Waa tilaabada Cabdikariin iyo sidoo kale saaxiibadii xulafo badan oo saaxiib xilligani siyaasadeed ay yihiin Cabdikariin uu si weyn xilligan uga shaqeynayo sidii Saacid uu ku guuleysan lahaa doorashada 2026-ka. Waa kan Cabdirashiid oo ka hadlaya shirweynaha Hibada Qaran ay ku qabsadeen gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhaleeceyn xoogan oo u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya kuna saabsan maanta inay Somaliland gebi ahaanba banaanka ka istaagto nidaamka dowladnimada Soomaaliya.
Qaran, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xigana waxaan hambalyeynayaa Mudane Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid oo caawa shirweynihii koowaad ee Midowda Haybad Qaran ergadiisii ka soo qayb gashay ee halkan ku ansixisay inuu noqdo guddoomiyaha Midowda Haybad Qaran, ahna musharaxa u taagan xilka madaxweynenimada ee Haybad Qaran 2026. Mudane, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan kuu rajaynayaa in Ilaahay mas-uuliyaddaas culus ee uu shirweynuhu kuu doortay inuu Ilaahay kula fududeeyo kuuna sahlo, insha Allahu tacaala. Annaguna kuma odhanayno sidii nimankii reer Bani Israa'iil ay yidhaahdeen, "Idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun." Kuma odhanayne in mas-uuliyaddaas culus ee midda hore ee midowga iyo guddoonkiisa ah iyo midda kale ee dalka hogaamintiisa ah waa kugu garab taaganahay, waanan kugu ayidaynaa, insha Allahu tacaala. Haddaan intaas oga baxo intii salaantii iyo hambalyadii, dabcan Midowga Haybad Qaran arrinta midnimada qaranka ama arrinta midnimada dalka oo ah arrin weyn oo dalka Soomaaliyeed u ah arrin aada u culus, iyo dhacdooyinkii dambe ee hadda dhacay, mowqifka uu ka leeyahay waa mowqif cad.
Warqad qoraal ah oo mowqifkiisa ku saabsanna wuu ka soo saaray. Annaga mowqifkanaga Haybad Qaran ahaan ee qadiyaddaas ku saabsan wuxuu ku taagan yahay laba tiir. Tiirka koowaad waxay tahay in aan u taagannahay, ilaalinayno, dhowrayno, ka soo horjeedno cid kasta oo kala dhantaalaysa midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ayay mowqifkeena koowaad haddaan nahay Midowga Haybad Qaran, ama bannaanka aan joogno ama xilka dalka iyo mas-uuliyaddiisa aan qabanno, labadaba waxa aan ku shaqaynayno oo qadiyaddaas ku saabsan, tiirka koowaad oo siyaasadeenada midnimada dalka ay ku salaysan tahay waa qodobkaas asaga ah, oo ah inaan u taagannahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, aanana ka soo horjeedno cid kasta oo qaybinaysa inaan ka soo horjeedno. Tiirka labaad ee ku aadan siyaasaddanada ee midnimada dalka waxay tahay in aan ku wajahayno qadiyadda reer Somaliland oo ah qadiyad muddo dheer soo jiitamaysay, maamuladii lasoo dhaafayna ay ka gaabiyeen inay xal waara oo dhab ah ay la yimaadaan, inaan ku wajahayno xal dhab ah iyo maskax firfircoon oo furan, qadiyadaasna aan u diyaarnahay inaan xallinno sida ku jirta maslaxadda iyo wadajirka Soomaaliyeed inaan u diyaarnahay. Walaalayaal, sidaad la socotaan, shirkii shirweynihii Carta ee 2000 la qabtay laguna soo yeegaleelay dowladnimada maanta aan haysanno oo Jamhuuriyadda saddexaad, waajibaadkii afartii waajib ee shirweynaha laga soo qaatay ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligaa la dhisay ee ahayd inay dadka Soomaaliyeed afartaas waajib ay u dhammaystirto, waxaa ka mid ahaa uguna horreeyey inay u howlgasho midnimada dalka oo dalka oo kala qaybsanaa ay midayso. Laakiin nasiib xumo, 25 sano kadib dowladihii muddadaas jiray waa ku guul daraysteen in ay qadiyadaasi xalliyaan lana yimaadaan siyaasad sax ah oo ay ku wajahaan kuna xalliyaan siyaasaddaas ayada ah. Isku sheegi mayno midnimada iyo ahamiyadda ay leedahay. Midnimada iyo ahmiyadda ay leedahay dabcan haddii dhinac sharci iyo diin la aado waa iska caddahay, haddii dhinac caqli iyo mas-uuliyad la aadana waa caddahay. Waxaan rabaa inaan hal maamaah aan ku soo ururiyo midnimada iyo ahmiyaddeeda. Nin reer galbeedkaas ah oo galbeedka Soomaaliya u dhashay, malaha Cabdi Cali Raagey ilma adeer ahaayeene, baa wuxuu shubayey ceel buu shubayey. Ceelkiibuu wuxuu arkay raggii la shubayey oo kaalimada kala taagnaa in dhankooda uu gaabis ka jiro. Wuxuu is yidhi marka, war armaad adigu kaalimada kale aad tagtaa oo raggaana isku beddeshaa. Saddexdii kaalimood oo ceelka laga shubayo marba mid tegey oo istaagay, saa weli dhaliishii waa taagantahay. Wuxuu aaminay qofaan asaga ahayn oo shaqo hayaba inuusa jirin. Markaabuu wuxuu yidhi, "Allow yaa i kala jara oo gunta i dhiga oo dhaxda i dhiga oo geeska i dhiga." Waa saddexdii kaalimoodoo ceelka laga shubayay. Mid kaloo maqlayaa wuxuu yidhi, "Awowgaa la gub." Asagoo isku yaal buu catay waaye, waa saasoo la kala qoqobay oo la kala jarjaray. Marka haddaan Soomaali nahay, meesha aan ku naalno istiraatiijiyadeeda iyo ahmiyaddeedana aan ognahay, tiro iyo tayo intaan la egnahana aan ognahay marka loo fiiriyo qowmiyadaha kale ee Geeska Afrikada deganayna.
Cabdikariin Xuseen Guleed, hogaamiyihii hore ee Galmudug, ayaa si weyn xilligan uga hadlay ahmiyadda nabadda iyo sidoo kale xilligan midnimada dalka ay leedahay. Waxa uu si toosa u sheegay in xisbi weynaha amaba urweynaha Haybadda Qaran ee xilligan uu hogaamiyo ra-iisul wasaare hore Saacid ay u taagan yihiin midnimada iyo sidoo kale wadajirka, ay la imaanayaan siyaasadda ka duwan siyaasadii dowladihii ugu dambeeyay dalka soo hogaamiye. Waxa uu si toosa Cabdikariin ugu soo gabagabeeyey inay si weyn uga shaqeyn doonaan ballanqaadyo iyo sidoo kale arrimo kale ayuuna si weyn ugu sameeyey bulshada Soomaaliyeed, isagoona sheegay maanta dowladnimadu xilligan inay qarweyne ka lalado, sidoo kalena uu sheegay in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka inay tahay qasab. Inta ayaanu daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan ku sameynana baahinteena qaybtan. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba sidaad u aragtaan ururweynaha Haybadda Qaran ee xilligeena hogaamiye Saacid. Saacid mowqalma inuu hogaamiyo Soomaaliya doorashada 2026-kan uu ku guuleyso? Sida yamaana la kulanta dambe xiisa.